Baaritaan yaa weli socdo oo dowladda ay wadaa qaabkii loo dilay oo dhiicaano mataqaana la qaaday, ninkii oo weli laba lagu daba joogo, weli aan la shaacinin howlaha halkaa ka socday. Laakiin dadka Soomaaliya ma hubsanayaan, mar garanayo danta ugu jirto qof dhintay oo marxuum ah in xilligan mataqaana fadeexad iyo cay iyo waxaanan qabanin in laga faafiyo. Qofkan haddii uu xumaa, xumaantiisi mataqana waa la tegay, haddii u wanaagsanaa wanaaggiisi wuu la tegay. Marka ma garan karo wax mataqana loo daba socdo oo loo dhahayo mataqana xilligan muuqaal iyada qofkan uusan ahayn, shaqana ku lahayn, in intii lasoo qaado baraha bulshada lasoo geliyo la yidhaahdo waa gabadhi. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, sawirkan halkan ka muuqanayo ayaa baraha bulshada isagoo muuqaala ayaa aada loogu wareejinaya, oo waxaa la leeyahay waa gabadhii Soomaaliyeed ee ninkii uu ku dilay South Sea, ninkii Kenyaanka dalka Kenya u dhashay. Dad baa baraha bulshada been iyo barabagando iyo waxaan waxba ka jirin baraha bulshada mataqana la wadaagaya. Haddaba gabadhaasi Farxiyo Axmed horey baan u sheegnay gabadhaas inay ahayd gabadh xanuunsan, waan sheegnay mataqaanaa xaaladeeda. In lagu sii noqnoqdo oo hadda aan wax raadinana waxba sheegi mayso, balse waxaan ugu soo celiyey, waxaan aragnay muuqaal baraha bulshada si weyn loo soo geliyey, dad maxishoodayaal ah oo ilaahna aan ka baqaynin, aan u fiirsanaynin shaygan sax ma yahay mise ma aha, yaa mataqana baraha bulshada ku faafinaya. Kaasi oo ah muuqaal gabar Oromo ah oo nin mataqaanaa Kenyaati ah muuqaal kala duubtay mataqaanaa xeebta Mombasa. Kaasay soo geliyeen, waxay leeyihiin waa gabadhii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dilay South Sea. Farqiga keliya u dhexeeyo waxaad fiirisaa, wax saa usii weyn baa sii fiirin. Gabadhan hadda ay na tusayaan da imisaad ku qiyaasi kartaa adiga idaawanaya, da ahaan meeqaad ku qiyaasi kartaa gabadhan hadda kor hadday u boodo oo niraahna xitaa mataqanaa rafaad bay kusoo kortay, 25 bay iyay tegi kartaa, haddii kale ka yarta gabadhii. Laakiin dhimatay, alla ya raxma, 35 sano ayaa lagu sheegay inay jirtay. Baaritaan yaa weli socdo oo dowladda ay wadaa qaabkii loo dilay oo dhiicaano mataqaana la qaaday, ninkii oo weli laba lagu daba joogo, weli aan la shaacinin howlaha halkaa ka socday. Laakiin dadka Soomaaliya ma hubsanayaan, mar garanayo danta ugu jirto qof dhintay oo marxuum ah in xilligan mataqana fadeexad iyo cay iyo waxaanan qabanin in laga faafiyo. Qofkan haddii uu xumaa, xumaantiisi mataqana waa la tegay, haddii u wanaagsanaa wanaaggiisi wuu la tegay. Marka ma garan karo wax mataqana loo daba socdo oo loo dhahayo mataqana xilligan muuqaal iyada qofka uusan ahayn, shaqana ku lahayn, in intii lasoo qaado baraha bulshada lasoo geliyo la yidhaahdo waa gabadhi. Waa nab iyo namimi, waa la nabay, waxaa lagu nabaya waxaynan ahayn ayaa lagu naba. Sawir ay iyada ahayn ayaa le waa iyada, muuqaal iyada ahayn baa le waa iyada, man ahan. Soomaalidu waxay aada u jeceshahay, weliba raggu, waa waan fahmi waayo, waan garan waayo, inay ceebta gabdhahooda inay raaraadiyaan ay aada u jecel yihiin, oo la yidhaahdo gabar xun oo Soomaali ah ayaa meesha taagnayd, gabar xun baa saas samaysay, gabar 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 Soomaaliyeed. War gabdhahena sharaf bay leeyihiin, gabdhaha dunida ugu wanaagsan baynu Soomaali aan haysanaa. Wallaahi ma garanaysaan, carar bal wakaase intiina mataqaanaa waxgaradka ah ee caqliga saaxiibka ah, hal mar intaad yar baxdaan afar wadan oo wadamada kugu dhow dhow ama meelo kale ah, xataa muslimiinta bal tag. Haddaa sug marka dhowr wadan baan kuu sheegiba, bal Masar tag, oo tag mataqaanaa Turkiga, oo Indonesia tag, oo Malaysia tag, gabdhahooda siday u egyihiin bal soo fiiri iyo gabdhaheenna. Annaga khamaarka ay qaadanayaan halka ay saaranayaan hadda yaa Ceeb noo ah oo nahaa gabadha mataqana gabar xun wayo, khamaar bay mataqaanaa qaadataa. Dunidu way ka tageenba, timihii saa u qalaaleen ay surwaal la qabaan, sankana durteen bay ku socdaan. Anna hadda waxaa nagu soo kordhay keliya sankaa la duranaya yaa gabdhaha kusoo kordhay beryahan. Sankaana waxaa weeye gabar kasta oo gurigooda lagu gumaysto yaa sankaa durato oo dhibaato ka haysata. Taa waa la ogi iyado, ama ninkeeda ha gumaysto ama walaalada ha gumaystaan. Haddaad aragtay gabar sankaa duranaysa, waa gabar la gumaysto oo ay gumaysaa dadka sanka ka duri jiray. Marka gabdhihii ugu wanaagsanaa inagoo haysana yaa haddana la jaa-ifeyn oo la caayi oo la waxeen. Seedaba qofka haddii aada caydo waxba ma soo kordhin, bataatan wax soo kordhisa wanaaga ma jirto. Waxaan qofka inaan u nasteexaysaa. Subane calayhi salaatu wasalaam markii oo uu saxaabadiisa qof uu wax sameeyo, shaygan uu dhibsado, muxuu samayn jiray? Dadkii si guud ula hadli jiray: yaa macshar muslimiin, muslimiiney, waxaa ha samaynina, saa ha dhihina. Qof baa dee loola jeeda agow, qofba waxa sameeyey, qofkii keligii lama dhahayo waree hebelow waxaasa sameysaa sameyn. Asluub ma aha. Marka markaad qofka caydo, markaad aflagaadayso qofka, waxaa ka imaanaya raddul ficli baa ka imaan. Raddul ficligaa marka laba yuu noqon: mid wuxuu noqon mid maskaxdiisa dhibaateeyo oo qofkan wuxuu doono uu sameeyo uu sii wato, ama inuu wax dilo ay noqon. Wayna ku badan tahay social media dad iyagoo iska caadi ah baraha bulshada soo galo oo sida loo caayi markii dambe waxay noqonayaan markii dambe bahalla caadi ah ayay noqonayaan. Waxay sheegaan ma yaqaanaan, waxay ka hadlayaan ma garanayaan, Ilahay ma tala saaranayaan. Marka caayadii la caynayay baa qofkii yaa waxay ka dhigtay duurgal, way fogeysay. Marka gabdhaheenna Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Muuqaalkaas baraha bulshada la wareejinayana, gabadhaas dhimatay qabri ilaah u nuuriyo, iyada ma aha, qof kale weeye. Soo raadiye, waa heli kartaan. Adduunkan maanta tiknolojiyad ayaa jirta, waxyaaba badan lagu baari karaa jiraa. Marka inaad soo baarto yaa fiican intaad la soo fadhiisata meeshan aada gabar walaasha oo dhimatay oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo la dilay aada cay lahayd. Subxaan Allah, xaqiiqda waxaa wax aad looga naxo, wax aada looga xumaado weeye, wax wanaagsanna mataqaanaya ma ahan. Marka dadka Soomaaliyeed kuwooda mataqaana ku degdegaya arrinta iyada ah ha ka waantoobaan. Dadka Soomaaliyeed marka oo iska soo qaadanaya shay walbaba ha ka waantoobaan. Xaqiiqda waxaa wax anfacaya mataqaanaya ma aha. Diiniyanna qofkan mataqaanaa shay kasta oo baraha bulshada aad kusoo gudbinaysa haddii uu been uu yahay, dee waad garanaysaan xadiiskii Suban alayhi salaatu wasalaam, qofka beenaala waxuu ka sheegay waa taqaanaan. Weliba qofka mataqaanaa beentisa ay deg deg ay tahay, sariic oo ay daafaha dunida ay gaarayso, in labadaas laga kala gooniyo oo lagu qabanayo mataqaanay biro oo markay dilaacayaan ay soo bogsanayaan. Haddana xilliga la taagan yahay social media isticmaalaysa oo markaa muuqaal soo gelisa, halkii marba uu dunida dacalada hal mar uu gaarayo, kaba sii daranba. Marka waa inaad shay kasta oo been ah iyo shay kasta oo waxba ka jirin inaad ka digto, ka digdoonaato wey. Weliba shay qofka wax yeelaya, dhibaateyn kara, inaa iyadana aad iskaga fiirisa wey. Wax kasta oo la sheegay inaad kasoo qaadato mataqaanay maaha. Gabadha walaasheen yaan loo gafin. Gabadhaas gabar dhiban oo xanuunsan bay ahayd, kadib waa lasii dhibaateeyey, waa la dulmiyey. Marka dulankii iyo dhibaatadii yayna dhibaato kale ugu darin ehelkeeda iyo qaraabadeeda, yayna sii dhibaateynin ee qalbiga Ilaahay u qawajiyo iyagana. Innaguna mataqaanay intaas aan ku reebno oo mataqaanay wadwadka iyo sheekadan farada badan aan ka joojino. Intaasaan muuqaalka soo afmeer dawla wadaaga saaxiibadiin.